Golaha wasiirada xukuumadda dowladda federaalk Soomaaliya oo maanta kulan ku yeeshtay magaalada Muqdisho ayaa waxay ansixiyeen hindisaha hindisharciyeedka duulista cirka iyo hawada. Warbixintaasna waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray waa Cabdulaahi Axmed Nuur.
Kulankii caadiga ah ee xubnaha golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya ay toddobaadkiiba laba jeer ku yeelan jireen magaalada Muqdisho oo uu maanta shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid ayaa looga hadlay saddex qodob oo muhiima oo ay ka mid ahaayeen meelmarinta sharciga duulista iyo saadaasha hawada iyo weyneynta maalmaha 26-ka Juun iyo 1-da Luulyo oo ah maalmaha xornimada Soomaaliya. Golaha wasiirada ayaa doodeer kadib waxay ugu horeyn meel mariyeen sharciga duulista iyo saadaasha hawada, kaasi oo ay soo diyaarisay wasaaradda warfaafinta, boostada, isgaarsiinta iyo gaadiidka ee dowladda Soomaaliya. Waxaana sidaasi oo kale ay xubnaha golaha wasiirada maanta isku raaceen in shirkadda SKA oo muddo 3 sana ah maamuleysay garoonka Aadan Cadde lagu bedelo shirkad cusub oo Turkish ah, taasi oo ballanqaaday in muddo 8 bilood gudahooda ay waxweyn ka qaban doonto garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Waa kan wasiirka warfaafinta, boostada, isgaarsiinta xukuumadda Soomaaliya oo warbaahinta uga hadlay waxyaabihii kasoo baxay shirkii golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya ay maanta ku yeesheen magaalada Muqdisho.
Waxaa markii la isbarbardhigay muddona muxuu ahay la darsayey faa'iidada ay u leedahay iyo maslaxadda dalka ay u leedahay la isbarbardhigay, loo vooday in la siiyo Favori oo Turkish ah. Waxa weeye waa company Turkish ah oo isaguna muddo daba socday oo aan muddo ka fiirsanaynay muxuu ahay waxqabadkiisa, barnaamijyo aada u qurux badan oo 8 bilood gudahooda xataa inuu uu samayn doono muxuu airportkana waxweyn laga qabto, dhismayaal cusub laga qabto iyo kuwa cusubba. Runtii taasna waxay ahayd mid iyadana shukran aanu ansixinay SK inay bedesho oo Favori ay la wareegto garoonka. Waxaa sababtu ay ahayd xukuumadda oo ay ka go-an tahay in la hormariyo dekadaheeda iyo garoomadeeda, waayo xilligiina wuu isbedelay, nabadgelyadiina way soo noqotay.
Wasiirka warfaafinta ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in kulankoodii maanta ay isku raaceen xubnaha golaha wasiirada in si weyn loogu dabaaldego maalmaha xornimada Soomaaliya ee 26-ka Juun iyo 1-da Luulyo oo ku beegan markii gobolada waqooyi iyo koonfur ay xornimada qaateen iyo weliba midoogii labadaasi gobol.
Oo iska yar habacsanaa baryahan dambe, sida 26-ka Juun maalintii ugu horreysay xorriyadda iyo kowdii oo midnimadoo dhan ay ahayd, waqooyi iyo koonfur bay isu tageen, in si qaran loogu yeedo, si heer qarana in loogu feesteeyo oo la dareemo meel walba oo dalkaana in muxuu ahaayey xukuumaddu ay muxuu ahaayey si heer qarana ay ugu iido, ugu feestayso, ugu muxuu isugu hambaliyayso inay tahay iidihii iida qaran siday weligoodba horeba ahaan jireen.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.